Arrimihii Milan ayaynu ku guda jirnahay. Kooxda kubadda cagta Alhilaal waxaa la sheegay in aysan sinaba ugu quusan doonin ciyaaryahanka lagu magacaabo Theo Hernandez. Theo Hernandez 18 milyan oo mishaar ayaa loo sheegay in sanadkii uu qaadan doono haddii Alhilaal uu ciyaaro. Haddana wuxuu qaataa 3.2 milyan. Meeqaa udhexaysa? 16 milyan farqi ayaa udhexeeya mishaarka Milan ay bixiyaan iyo mishaarka kooxda Alhilaal ay bixiyaan. Proposalkii goowaad waa la aqbalay, maadaama heshiiskiisa uu dhacayo 2026. Haddana wax walbaaba waa la isku afgarta ayaa laleeyahay. Ciyaaryahankana waxaa leeyahay 18-ka milyan ee loo soo bandhigay kama aamusi karo. Milan 30 milyan ayaa loo soo bandhigay in ciyaaryahanka laga siiya. Sidaa darteedna 22.8 milyan Real Madrid ayay kasoo siisteen 2019. Tani intii xilligaas Sky Sport waxay leedahay heshiiska wuxuu gaari karaa ilaa iyo 45 milyan. 28 jir ayuu u dabaaldegi doonaa bishii Oktoobar ee soo socota, inkastoo wararka maanta soo baxay ay sheegayaan in halkaas isbedelo xoogan ay ka iman karaan. Dhanka kale, ninkii Simone Inzaghi ahaa, macalinkii kooxda kubadda cagta Inter Milan, ma hurdo, ma lado, wax ma cuno, wax ma cabo, fikir iyo walwalaa haysta, buuqa ku furan. UEFA Champions League finalkii aad ogeedeen ee jugta laga soo qasay, ceebtii ku dhacday garoonkii diyaaradaha magaalada Milano, hal qof oo soo dhaweysa ma jirin. Dhammaan waa loo kala gembiyey. Waxaa yidhi mayd miya anaga soo dhaweynayna, waana ceebeyseen. Waxyaabaha kale kaaga sii daran waxay tahay maamulkii waxay leeyihiin 60 milyan oo maalgelina ayaan kuu diyaarinay, bal xoogaa yar usug, madaxa degso oo marka la fiiriyo buuqa iyo stresska intaa iska dejisid, kadib kooxda dib u dhis aan kugu samayno. Kooxda Alhilaal ahayd Sacuudi Carabiyana ninkan gambar gaaban iyo gambar dheerba ama geed gaaban iyo geed dheerba way u fuuleysaa sidii ay ku heli lahaayeen. Heshiiskiisa horta wuxuu dhacayaa 2028. Usbuucyadana xaaladdu aad ayay u qasan tahay, waayo waxaa la sheegay in kooxda Alhilaal ee proposal dhaba ay kasoo gudbiyeen kaa uu 30 milyan sanadkii uu ku qaadanayo, wuxuuna ka mid noqon doonaa macalimiinta ugu mishaarka badan adduunka, kadib bahdilkii Sabtidii 5 gool iyo 0 ay UEFA Champions League Paris ay kala kulmeen, waana guuldaradii ugu weyneed ee taariikhda kubadda cagta ciyaar final halkaasi ka dhacda. Waxaana la sheegay in Beppe Marotta, madaxweynaha kooxda, uu sheegay in kooxo fara badan halkaasi ay dalabyo usoo direen ninkan. Calcio Mercato ayaa qortay in Milan, kooxda Inter Milan, ee islamarkiiba bedel ay raadsanayaan sidii ay ku heli lahaayeen. Marka kulley waxay ka mid tahay siyaasadda suuqa kala iibsiga in macalimiin noocan oo kale ah in dib loo hela. Xaqiiqdii waa Zinedine Zidane ay sidoo kale Inter Milan ee la sheegay inay aada u daneynayaan, laakiin kulley arrintaas way adkaa doontaa, maadaama la sheegay inaanu marnabo macquul ahayn in ciyaartooyda noocaas oo kalea layska diraa. Marka kulley waan arki doonaa iyagana sida wax kasta ay isu bedelaan iyo hamiga sare ee kooxaha kubadda cagta ay ka leeyihiin Simone Inzaghi. Kulley isagana maalmaha soo socda ayuu go'aansan doonaa in halkaasi uu joogi doono ama inuu bixi doono oo keliya. Noo kala cadee ayaa laleeyahay inaad joogayso in kale. Haddii uu joogayana waxay raadsan doonaan bedelkiisa, haddii uu baxayana kulley waa arrin kale oo muhiim waay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa la sheegay inay u jihaysan doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael Leao. Kooxdii Bayern Munich ahaydna dhinaceedii ku jirta. Wararka maanta soo baxay waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dalab rasmiya u gudbisay ciyaaryahankan, taa uu ku aadan inay Old Trafford ay keenaan ciyaaryahanka lagu magacaabo, waa ninka lagu magacaabo Tammy Abraham waaye, Tammy Abraham, sorry, Abraham oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Ninkan horey Chelsea ugu soo ciyaaray, kooxo fara badan oo dalka Ingiriiska, Roma usoo ciyaaray, laakiin hadda waxaa leeyahay imaanshiyaha Massimiliano Allegri waxay fududeynaysaa in ciyaaryahankan kooxda isaga dhaqaaqo. 15aad ayay ku dhamaysteen Premier League, waxaana jirtay in 1-0 guuldare ay kala kulmeen Europa League toddobaad ka hor kooxda Tottenham Hotspur. Man United ayaa u jihaysan doonta siday u heli lahaayeen dhowr ciyaaryahano ay dibudhis ugu sameysay kooxda. Matheus Cunha ayay soo qaateen. Ballaankan wuxuu yahay in ciyaaryahankan uu ka ciyaaro lambarka 10aad xilli ciyaareedka soo socota. Manchester ayaana 30 milyan ku fashilmatay inay ciyaaryahan Delap ay ku helaan, kaa uu Chelsea ku biiray. TBR waxay leedahay Abraham waa dooq qale ee Rome ay kala soo wareegi karaan. Solbaataba Abraham ayaa Roma kaga biiray Chelsea 34 milyan sanadkii 2021. Milan ayaana 2 sano amaah uu ku qaadanaya. 27 sano jirkan ayaa la sheegay in uu marka la fiiriyo markii ugu dambeysay uu ciyaaro qaranka waxay 2022-kii, 10 gool ayuu u dhaliyey, 7 caawin, 45 kulan oo Rossoneri u dhelay. Waxaa leeyahay Tammy Abraham ma diidi doono inuu Premier League dib ugu soo laabto. West Ham iyo Everton iyo Newcastle ayaa la sheegay inay ka mid yihiin kooxaha xiisaha u qaba ciyaaryahankan in ay helaan. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur waxaa leeyahay Ange Postecoglou waxaa laga yaabaa in usbuuca soo socda ay wada fadhiisaan Dani Levy, ninka madaxweynaha kooxda, la go'aansado mustaqbalkiisa. Yaa waay ciidda bedeli doonta marka? Thomas Frank waay, macalinkan leeliya kooxda kubadda cagta ee Brentford. Waxaa leeyahay Ange Postecoglou macalinka bedeli doona waa ninkan.
Ninkan weliba wuxuu ka mid yahay macalimiinta xigaa xoogaa taatikadiisa ay aad u wanaagsan tahay, inkastoo go-aanka ugu dambeeya aan la gaarin. Haddana TikTok waxay leedahay December 13-keeda sanadkii lasoo dhaafay Thomas Frank mar ayay macquul ahayd in loo magacaabo macalinka Tottenham, laakiin aqrosaac ayaa la isku fahmi waayey horumarada kooxda. 51 sano jirkan leeliya kooxda PS lagu naanayso ayaa Dani Levy ee mar ay wada kulmeen sanadkii lasoo dhaafay, laakiin 8 milyan ayaana lagu fasakhi karaa heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Brentford. Macalinkan Danishka waxaa la sheegay inuu rabo laftigiisa inuu isbeddel uu ku sameeyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, maadaama la sheegay in uu rabo in kooxdan Brentford ciyaartoydii dhan waa la kala iibsanaya, waa la kala gadaya. Sidaa darteed wuu ku qasbanaan doonaa in uu kooxda laga iibiyo amaba kooxdaasi. Waa tahay, maadaama horyaaladii ay dhammaadeen, tartamadii Yurub ay dhammaadeen, koob walba oo Yurub laga ciyaaro uu dhammaaday, waxaa dhiman oo keliya Club World Cupka ama koobka kooxaha adduunka ee June 13-keeda ka bilaaban doona Maraykanka. Kadibna waxaa la ciyaari doonaa, waxaa la isku diyaarin doonaa marka la fiiriyo horyaaladii iyo suuqii. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo xilli ciyaareedka dhammaaday, yaa waaye, yaa faa'iiday, yaana khasaaray. Harry Kane, Luis Enrique, kooxda AC Milan, Pep Guardiola, yaa khasaaray, yaase guulaystay? Waa loserka iyo sidoo kale dadka winnerska ayaa rabaa inaan warbixintan idinkugu soo gudbiyo haddii Eebe u yidhaahdo. Xilli ciyaareedka 2024 2025 dhammaan kubadda cagta Yurub way soo gabagabameen. Waxaana dhacdadii ugu dambeysay ahayd magaalada Munchen markii kooxda Paris ay finalka 5 gool iyo 0 ee kaga badisa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Sidoo baataba waxaan qiimeynaynaa warbixinada ugu xiisaha badan leh. Guushii Desire Doue iyo sidoo kalena Luis Enrique ee PSG madaxweynada Nasser Al Khalifa farxadda siiyey waxay ka mid ahayd guulaha weyn ee kubadda cagta Yurub laga gaaray. Europa League finalka waxaa khasaaray kooxda Manchester United, laakiin dhacdooyinka aan mid u istaagno. Dadka guuleysta waxaa ka mid ah Luis Enrique. Cid walba uu ahaadaba, projectiga Luis Enrique ee 3da sano uu qabsaday waa uu guuleystay ugu dambeyn, waana macalinka keliya ee marka la fiiriyo kubadda cagta ee qaaradda Yurub falsafadiisa sanadkii ugu horreeyay guuleysatay. Waxaana uu aad ugu dabaaldegay gabadhiisii Hana, taa uu geeriyootay 9 sano ka hor. Soo macalinkii hore ee kooxda Barcelona treble ayuu u qaaday kooxda, waxaana uu sheegay inuu rabo in isbeddel fara badan uu ka hirgeliyo kooxda. Loserada ugu weyn waxay tahay in kooxda kubadda cagta Chelsea uu rabtay in isbeddel fara badan halkaasi laga sameeya Conference League ay qaadeen, laakiin haddana ceebta ku dhacday lacagaha faraha badan ee ciyaartooyda ay soo gateen iyo madaxweynaha kooxdaba inaanu kooxda horyaalkii u tartamaysay aysan ku guuleysan, inkastoo Real Betis ay ku qaateen. Dadka kale ee guuleystay waxaa ka mid ah Hansi Flick, macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa la sheegay in bedelkii uu Xavi uu bedelay in isla markiiba uu ku hirgeliyo kooxda falsafadiisa. Wuxuu ku guuleystay La Liga, Copa del Rey iyo sidoo kalena Super Cupka. Hansi Flick ayaa aaminay ciyaartooyda yaryar ee kubadda cagta ee kooxda Barcelona. Champions League semifinal ayaa lagu reebay. Wuxuu guuleystay afar kulan oo ay ka mid tahay kulamadii La Liga iyo sidoo kale kulamadii kale ee El Clasico. Loserada kale Ajax ayaa ka mid ah. Tan intii waa Newcastle 1995-tii 96-dii, Inter 2001 2002, Real Madrid 2003 2004, Liverpool 2013 14, Botafogo 2023 iyo Ajax 2024 waxay ka mid yihiin loserada shaqooyinkooda kubadda cagta kuwooda ugu waaweyn, waayo horyaal dhan oo sagaal kulan, waa lix kulan ay dhiman tahay oo weliba 11 dhibcood aad ku hayso ayaa lagaga badiyey, horyaalkeena laga qaaday. Francesco Farioli kooxdiisa ayaa 2-0 Eindhoven kaga badisay 30-kii bishii May. Sagaal dhibcood ayay ku hogaaminayeen PSV, toddoba kulan oo dhiman ayaa dhineyd. Ciyaartooyda Ajax way isa siiyeen horyaalka ilaa iyo markii dambe laga qaaday horyaalkii. Weliba 13-kii Abril Willem ayaa garaacday. Waa lixdii kulan dhineed, afar ka mida ayaa la tumay. Guuleystaha kale waxay yihiin waa Maxamed Saalax iyo Khvicha Kvaratskhelia, waxay ka mid yihiin dadka kale ee guuleystay. Bukayo Saka oo kale, inkastoo fitnesskiisa uu aad u liitay, haddana Cusmaan Dembele, Bradley Barcola, dhammaan ciyaartooyda PSG waa guuleystayaal. Bayer Leverkusen waxay ka mid tahay kooxaha khasaare xilli ciyaareedkan, maadaama ay joogto weeyeen bandhigii xilli ciyaareedkii hore loogu bartay. Leverkusen waxaa lagu magacdaray Leverkusen ayay leeyihiin ciyaartooyda kooxda. Waxay aad ugu mahadceliyeen taatikada uu ku hirgeliyey macalinka geniuska ee Xabi Alonso. Inkastoo Bayern Munich ay soo xeegeysatay xilli ciyaareedkan, haddana isku dayo fara badan ayaa jira, dhowr kooxoodna waa laga gatay. Weligiis muu ku guuleysan marka la fiiriyo 20-ka kooxood ee Serie A-da laba horyaal 3 sano gudahooda, laakiin macalin Antonio Conte waxaad moodaa in kooxdiisa uu booska 10aad uu ka soo xijiyey ilaa ugu dambeyn Napoli uu la qaado horyaalka.
Antonio Conte kooxdiisa wuxuu Real la qaaday Juve iyo Chelsea iyo sidoo kale halkan, waxaana moodaa in fursadda ugu badan u ahayd maadaama aan wax tartana ku jirin. Horyaalka Serie A-da waddanka Talyaaniga maalintii ugu dambeeyey ayaa la xugmiyey, markaasoo ay qaadeen. Loserka kale ugu weyn waa AC Milan. Waa markii ugu horeysay iyadoo shan wareeg uu dhiman yahay Milan loo caleema saaray inaan wax tartan oo Yurub ciyaari doonin. 2024, 2025 campaignkan wuxuu ahaa mid disaster ama burbura. Rossoneri uma soo bixin Europa League ama tartan kale, waayo booska sideedaad ayay ku dhamayseen, waana xaalad aad iyo aad u khatara waay, iyadoo ganacsatada Maraykankana kooxdii ay dileen. Agost 2022-kii Red Beat waxay qortay in kooxdu ay isku daadi ay ku guuleysatay, laakiin kadib ay burburtay maamul ahaan, maadaama directorkii kooxda Maldini kooxda laga casilay. Stefano Pioli oo macalinkii guulaha kooxda ayaa lagu bedelay Paulo Fonseca, kaa oo isagana markii dambe lasii buriyey 6 bilood kadib. Sergio Conceição ayaa la keenay, waa lasii buriyey. Haddana Massimiliano Allegri. Maxaa dhici doona marka? Zlatan ayay ka dhigteen marka la fiiriyo la taliye, kaa oo aanu waxba kaba aqoonin qaabka marka la fiiriyo hogaaminta. Bologna ayaa bahdishay, markaasoo Coppa Italia ay ka qaadeen Rossoneri, booskii tartamada Yurubna waa laga galay. Man United waxaad moodaa qorshahooda isbedelo fara badan ayaad moodaa inay ku sameynayeen suuqa kala iibsiga. Matheus Cunha ayay soo qaateen, Premier League ayay dib ugu soo laaban doonaan. Waxaana jirta in sidoo kalena dhowr lacago ay heli doonaan kooxaha kubadda cagta ee Chelsea, oo laga yaabo in Garnacho la iibiyo iyo dhowr ciyaartooy kale. Loserka kale ugu weyn waa Mbappe. Mbappe inkastoo uu ku guuleystay kabta dahabka Yurub iyo goolalinta horyaalka waddanka Spain ee La Liga, haddana kooxdiisii hore uu kasoo tegey waxaad moodaa inay ku guuleysanayo UEFA Champions League. Mbappe xilli ciyaareed aanu qasnayn ayuu qaatay, inkastoo individual ahaan shakhsiyadiisu aad u fiican tahay, haddana Xabi Alonso ayuu ka heshaqeyn doonaa. Harry Kane waa guuleysto kale. Harry Kane 31 sano ayuu isku dayay inuu ku guuleysto horyaalkiisii ugu horeysay iyo koobkiisii ugu horeysay ee heer kooxeed iyo heer qaranba. Wixii final laga qaadaaba oo qubay waaye la yidhaahdo, Harry Kane ugu dambeyn koobkii waa uu qaaday. Inter Milan waa loser kale. Simone Inzaghi Sacuudi Carabiya inuu iska aada oo casiirkiisa iska doonto wax u qalmaa ma jiraan, waayo macalinka ugu taariikhda lacagaha fara badan iyo mishaaraadka ayuu noqon doonaa. Sii joogitaankiisa San Sirona caqabad kale ayuu ku noqon doontaa. Xaqiiqdii Nerazzurri way u qalantay, waayo inay final imaadaanba uma qalminba. Waxaana jirtay in Coppa Italia ay soo rabeen kooxda kubadda cagta ee AC Milan, horyaalkii laga qaaday. Waxaan leeyahay waa arrin waaye ciyaartoyda 36 sano iyo 34-ta sano ay hayaana waa arrin kale. Waa Arne Slot oo kale, successful ayuu noqday seasonkiisa tan intii Jurgen Klopp uu bedelay. Klopp ayaa ka mid ahaa macallimiintii sida wacan u dhisay kooxda Liverpool, waxaana uu keenay wareegyadii ugu dambeeyey Champions League. Laakiin waxaad moodaa in Reds xilciyaareedka soo socotaan isbedelo ay sameynayaan. Richard Hughes iyo sidoo kalena milkiilaha kooxda waxaad moodaa in isbedelo fara badan halkaasi ay ku samayn karaan. Loserka kale waa Pep Guardiola. Pep Guardiola markii uu heshiiska cusub siixay xilli ciyaareedkan wuxuu u ahaa xilli ciyaareed aad u adag. Wax koob uu qaaday ma laha. FA Cupkii waxaa ka qaaday Crystal Palace, sidoo kalena kaalinta afraad oo keliya ayay ku dhamaysteen. Sidoo kalena taageerayaasha baahan ee koobka qaaday waxaa ka mid ah Crystal Palace oo kale, markii FA Cupka Man City ay ka qaadeen. Macalin Oliver Glasner ayaana bandhig cajiiba sameeyey. Sidoo kale Magpies oo Carabao Cup qaaday oo Liverpool 70 sano kadib. Sidoo kale kooxda Stuttgart ayaa 28 sano kadib DFB Pokal ku guuleysatay, markii 4 gool 0 Arminia Bielefeld ay kaga badiyeen. Bologna ayaa 51 sano kadib tan intii 74-tii iyagana gool 0 kaga badiyeen. Laakiin guusha ugu weyn kubadda cagta Yurub waxaa gaartay kooxda kubadda cagta ee Paris, markaasoo gool iyo eber ay kaga badiyeen, waa aan raadiya 5 gool iyo eber ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Inter Milan. Europa League oo kale Manchester Tottenham 18 sano kadib waa tii koob ay qaadeen, iyadoo weliba 17aad fadhisa. Marka waxay u ahayd warbixin cajiib ayay ahayd. Marka kolley waan arki doonaa, daawadayaal, haddii Eebe idmo. Sidoo kale warbixintan waxay leedahay Luis Enrique, Antonio Conte, 10 macalin ayaa European rankinga qaabka ay ku jiraan waxay xilli ciyaareedkan yihiin macalimiinta wada guuleystay. Gulihii kubadda cagta Yurub ee Bayern Munich, Napoli, Barcelona, Liverpool iyo Paris, Arne Slot, Antonio Conte, Kompany, Luis Enrique taariikh ayay sameeyeen. Haddaba halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macalimiinta 12-kii bilood ee lasoo dhaafay shaqooyinka ugu adag qabtay. Kaalinta 10aad waxaa ku jira Niko Kovac oo ah, waa Niko Kovac oo ah macalinka kooxda kubadda cagta ee Borussia. January 19-keedii ayaa loo magacaabay macalinka xulka qaranka, waa macalinka kooxda Borussia. Booska 11aad ayay fadhiisay kooxdan, waxaana toddoba dhibcood ay ka heleen oo keliya dhammaan kulamadii ay ciyaareen. 19 kulan, 22 dhibcood ayayna shaqaysteen, waxaana rivaliska ay ka dambeeyeen mar kale fiiri dhibcaan sida u badneen. Nuri Sahin ayaa loo dhiibay, ka uu kooxda Champions League ka soo saaray. Intaa wixii ka dambeeyey Kovac ayaa loo dhiibay bishii January, waxaana jirtay in afar Guul uu gaaray lixdiisii kulan ee ugu horreysay, taa oo top four u soo celisay. Waxaana jirta macalinka reer Croatia inuu ciyaaro 4-2-3-1, formationka 3-4-3 ayuuna ka guuray. Borussia markii ugu dambeysay horyaalkana tartamada Yurub ayay ku dhameyseen. Nuno Espirito Santo, xaqiiqdii in Nottingham Forest aad qabataa oo tartamada Yurub ah keentaa, weliba xilli ciyaareedkan wareegii koowaad uu aad u fiicnaa. Elanga, Callum Hudson Odoi iyo Morgan Gibbs White dhammaan ciyaartoy fiican ayay ahaayeen. Macalinkii hore waa kooxdii hore ee Champions League qaaday, waxaad ka mid tahay Conference League ayay dheeli doonaan siisa ka soo socda. Xaqiiqdii Claudio Ranieri, macalinkii hore ee Leicester City, wuxuu ka mid yahay macalimiinta guuleysay xilli ciyaareedkan. 1000 kulan ayuu leeliyey xirfadiisa ciyaareed. Waxaana jirtay in Leicester City uu la soo qaaday horyaal, Cagliari Serie B da uu ka soo saaray, horyaalka uu keenay. Roma wuxuu qabtay iyadoo fadhisa booska 12aad ee Serie A-da, laakiin wuxuu ugu dhameeyey boosaska ugu sarreeya tan intii 1979kiina. Waxa uu sameeyey guulihii ugu xiriyey, 19 kulan ayay unbeaten ahaayeen December 15keedii ilaa May 12keedii. Incredible season ayaana lagu tilmaamay Claudio Ranieri, wuxuuna ka mid yahay macalimiinta xushmada badan kubadda cagta. Booska toddobaad waxaa ku jira macalinka reer Australia ee Oliver Glasner. Glasner ayaa taariikh u sameeyey Crystal Palace. Wuxuu u bedelay Roy Hodgson Febraayo sanadkii lasoo dhaafay. 13 kulan oo Premier League ugu horeysay kooxda way badin waayey, booska 10aad ayay fadhiyeen, laakiin macalinka German waa loo dulqaatay. Michael Olise iyo Jordan Ayew ayaa la iibiyey iyo Joachim Andersen. Ugu dambeyn kooxdii way iska toostayba. Waxaa moodaa in suuqii ay galeen. Steve Parish oo ah CEO-ga, guddoomiyaha kooxda, ayaa kalsooni siiyey. Man City iyo koobkii FA Cupka ay ka qaadeen markoodii ugu horeysa 120 sano kadib. Haatana ciyaartooydooda suuqa lacago fara badan ayaa lagu baadigoobaya. Vincenzo Italiano kooxdiisa waxa uu keenay tartamada Yurub, wuxuu la qaaday kooba Italia Stadio Renato Dall'Ara kooxda ku ciyaartay ee Bologna. Taariikh ayuu u sameeyey macalinka. Calafiori, Joshua Zirkzee ayaa la iibiyey, laakiin kooxda maysan usoo bandhigin, oo waxaad moodaa inay haatan farxad weyn ay dareemayaan oo kooxda ay ka mid tahay kooxaha tartamada Yurub uga qayb geli doonaan. 51 sano kadib waatii Milan ay ka qaadeen kooba Itaaliya. Eddie Howe macalinkan wuxuu ka mid yahay macalimiinta guuleysay xirfadiisa ciyaareed. Newcastle macalinkan waxaa loo magacaabay 2021, Champions League ayuu kusoo celiyay back to back kooxda St James Park ku ciyaarta. Sir Bobby Robson ayaa ugu dambeeyey in 2 sano xiriira ay ciyaaraan tartanka UEFA Champions League. Qofna ma aaminsanayn horumarka waalida uu sameeyey Eddie Howe, waayo 70 sano kadib ayuu ku guuleystay koobka Carabao Cup ama koobabka laga ciyaara dalka Ingiriiska. Sandro Tonali iyo Dana Boom iyo waatii ciyaartooyda bandhiga wacan ay sameeyeen. Projectigoodana waa ilaa iyo 2030ka sidii kooxdan ay koobab u qaadan lahaayeen. Kaalinta afraad waxaa ku jira Antonio Conte. Antonio Conte xaqiiqdii wuxuu la tartamay kooxo fara badan, wuxuu Real la qaaday, Inter Milan iyo Juventus iyo sidoo kale kooxda Chelsea, laakiin macalinka reer Talyaani tactical ahaan waa mid ka mid a macalimiinta ugu fiican ee kubadda cagta Yurub. Wuxuu qabtay 2023kii, waa xilli ciyaareedkan Billy Gilmour soo qaatay. Wuxuu soo qaatay McTominay iyo Lukaku, kuwa uu ka mid ahaa ciyaartooyda guulaha uu la gaaray. Scudetto waa afar Scudetto ayuu qaaday, waxaana moodaa inuu ka mid yahay macalimiinta kubadda cagta Yurub ugu fiican. Antonio Conte ayaa ka saaciiday Andrea Frank Anguissa iyo Alex Meret iyo Matteo Politano inay yihiin ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaa kooxda Napoli. Marka waxay ka mid tahay kooxaha 10ka kooxood ee kubadda cagta Yurub ugu qiimaha badan. Arne Slot wuxuu ka mid yahay macalimiinta isbedelada fara badan ka sameeyey kooxda. Wuxuu bedelay Jurgen Klopp oo Reds uu ka bedelay, ka oo Champions League iyo Premier League iyo wax walba la qaaday, laakiin Arne Slot kooxdiisa wuxuu gaarsiiyey heerarkii dhexe. Inkastoo Champions League meele xun ay kasoo ka hareen, haddana kulamadii ugu dambeeyey waxaad moodaa laftigiisa in la garaacayay. Mac Allister iyo Gravenberch iyo Alex Mac Allister iyo Cody Gakpo iyo ciyaartooyda kale ee kooxdaba projectiga kooxda aad ayay ugu qanceen. Hansi Flick wuxuu ka mid yahay 2 sano uu joogay Xabi Alonso kooxda Barcelona, waxaad moodaa in uu fahmi waayey. La Liga ayuu la qaaday iyo Copa del Rey, laakiin ugu dambeyn Real Madrid ayaa ninkan mar kale fiiriya kusoo laba kaclisay. Sanadkii lasoo dhaafo ayaa loo magacaabay macalinkan kadib markii Bayern uu treble ula qaaday, waxaana moodaa in haatan uu ka mid yahay macalimiinta ugu fiican ee kubadda cagta. Flick ayaa isku aadiistay kooxda, wuxuu soo qaatay dhowr ciyaaryahano. Champions League wuxuu keenay semifinal, Copa del Rey ayuu qaaday, horyaalkii waa uu qaaday, weliba Real Madrid ayuu afar kulan uu ka hor yimid uu garaacay. Laakiin macalinka ugu wanaagsan dunida xilli ciyaareedkan waa Luis Enrique. Xaqiiqdii PSG ayuu ka saaciiday inuu isbeddel fara badan uu ku sameeyo kadib markii Champions League uu la qaaday kooxda Qatar milkiilayaasha iskale soo labaataba kubadda cagta Yurub ayaa halkaasi uu ka sameeyey taariikh lama ilaabana. Luis Enrique wuxuu ciyaaraa 4-3-3, systemkaasina wuu u hirgalay. Ousmane Dembele oo kale, Fersan Nova ayuu dhiiraa, Nuno Mendes, Achraf Hakimi daafacadana weerarka ayay ka qayb qaataan. Desire Doue, João Neves, Willian Pacho, Khvicha Kvaratskhelia dhammaan waa ciyaartooyda ugu bandhiga fiican kubadda cagta ee Yurub. Marka kulley waan arki doonaa ciyaartooydaasi. Daawayaal, Intaas waxaa kaga gudbeynaa warbixintaas. Waxaan gudagalaynaa bal transferka iyo waxyaabaha ugu waaweyn daqiiqadan aan joognaba. Transferka iyo waxyaabaha ugu waaweyn ayaan rabaa inaan guda galno. Ciyaaryahanka la dhashay Jude Bellingham ee lagu magacaabo Jobe Bellingham wuxuu si rasmiya maanta ugu biiri doonaa kooxda Borussia Dortmund, oo la sheegay in ay heshiis 30 milyana ay la gaareen, adhowna 120 milyan ayaa laga soo siin doonaa. Barcelona directorkeeda Deco waxaa la sheegay inuu rabo in uu suuqa kala iibsiga ciyaartoy ay kasoo qaataan. Kolley waxaa u sharaxan golaayahoodii Garcia oo Espanyol ka imaan doona iyo sidoo kale Luis Diaz. Mbeumo Manchester ayuu rabaa oo laleeyahay maanta ilaa ibirto waxaa laga yaabaa in lasoo gebagabeeyo. AC Milan Luka Modric ayay qorseynayaan. Ryan Mason, macalin ku-xigeenkii hore Spursna, kooxda West Bromwich Albion ayaa macalin looga dhigay. Chelsea waxay soo qaateen ciyaaryahanka reer Portugiis lagu magacaabo Dario Essugo. Ninkan Essugo ayaa la yihahdaa. Marka Guardiolana si hoose ayuu ula xiriiray ayaa laleeyahay golhayihii bedeli lahaa Ederson, waana Donnarumma. Donnarumma ayaa ka go-an inay soo qaataan. Chelsea waxaa lasoo warinayay in heshiiska shakhsiga ay la gaareen ciyaaryahanka lagu magacaabo waa Ekitike. Ninkan Frankfurt ayaa u ciyaaraa, 30 milyan ayaa lagu qiimeeyey mishaaraadkiisa iyo lacagihiisaba. Chelsea sidoo kale sagaal ciyaartoy ayaa suuqa la dhigi doonaa. Madueke kamid a, Josbel Hill ayaa kamid a, Raheem Sterling kamid a, dhowr ciyaaryahano, Renato Veiga kamid a, Ben Chilwell, Axel Disasi, Fofana, Dobre Hill, Chukwuemeka, Raheem Sterling, Chalobah. Markay dib u dhis xoogan ayaa la sameyn doonaa. Antoine Griezmann heshiis cusub ayuu siixay, ilaa iyo 2027 kooxda ku sii hayn doona. Al Nassr targetkeeda waxay tahay ciyaartoy world classic players inay soo qaataan. Waxaa laleeyahay marka Alessandro Bastoni oo kooxda Inter Milan u ciyaara waa ciyaartoyga bartilmaameedka ugu horeeya. Waa Man City Wolves ciyaaryahanka Ait-Nouri waxaa leeyahay kooxda dib u dhiskeeda ay qayb ka noqon doonaa. Suuqa kala iibsiga waxyaabaha laga qoro waaye. Donnarummana qaaradda Yurub ayaa laga darinaya. Partey si shooga Barcelona ayaa lala xiriiriyey. Waxaa leeyahay The Mirror ciyaaryahan Thomas Partey maadaama qandaraadkiisu u dhacayo kooxda Arsenal, wax wada hadallaa uu la furaya ma jirto. Journalista lagu magacaabo Ben Jacobs waxaa leeyahay kooxda Al Hilaal waxay aaminsan tahay in isbedelo xoogan ay ku samayn karaan heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno, oo lacago uu rabana ay halkaas ay ka siin karaan. Kooxda Xabi Alonso ee Real Madrid waxay bartilmaameysanayaan ciyaaryahanka 24 sano jirka ee Sliter la yidhahdo, Jarmalka u dhashay, asal ahaana Turkiga ka soo jeeda. Daawadayaal.